Daawadayaal, halkani waa xarunta ciidanka dendemiska Somaliland oo muddooyinkii 4ta sanno ahayd ay shaqaynaysay xaruntani ku tallaabsatay horumar, isla markaana ay ku guulaysteen inay bakhtiyaan dab ku dhow 1010. Haddaba muddooyinkii ugu dambeeyey ciidanka dendemisku waxa uu ku howlanaa sidii uu dadkooda ugu shaqayn lahaa. Haddaba taliye ku-xigeenka ciidanka dendemiska Somaliland Cabdixamiid Faarax Iidle oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayey xarunta ciidanka dendemiska ayaa waxa uu taliye ku-xigeenku ka hadlay guryaha ugu badan ee dhimashadu ka dhacdo iyo waxyaabaha sababa dabka. Geesta kale waxa uu taliye ku-xigeenku fariin u diray wadayaasha baabuurta iyo sidoo kale dadweynaha, waxaana ugu baaqay in ay waddada u banneeyaan markay maqlaan hoonka baabuurta dendemiska. Geesta kale waxa uu digniin u diray dadka ku soo urura meelaha uu dabku ka kaco si ay ciidanka dendemisku u helaan meelo ay tuumbooyinkooda daadsadaan si ay ugu guulaystaan inay bakhtiyaan dabkaasi.
Baaqaan u diraya koowaad waxa weeye guryaha inta badan aanu u gurmano oo aan kasoo baktiynana dabka. Inta badan guryaha dhibaatadu ka dhacdo ama ay dhimashadu ka dhacdo, sababaha ugu badan waxa weeyaan in ay ku xidhaan dumarku ama dadka mas-uuliyiintii intay ciyaalka guriga ku xidhaan, dabeetana ay ka tagaan. Waxaanu baaq u diraynaa in aanay guryaha ku xidhin dumarku ciyaalka oo ayna kaga tegin. Waxaa laga yaabaa inuu leetar dhex yaallo, kadibna ay leetarkaasi ku qabtaan ama wax kaloo daba fiish intay isticmaalaan ay isku gubaan, kadibna ay halkaa ku naf waayaan ubadkaasi. Sababtuna ay noqoto gurigaa lagu xidhay. Haddii ay dadka usoo gurmada xitaa ay hore uga sii badbaadin lahaayeen. Waxaa kaloon baaq u diraynaa bulshada weynta ee waddooyinka had iyo jeer gawaadhida isku xidha inay markay maqlaan dhiilada debdemiska inay u banneeyaan gawaadhidaasi u gurmanaya walaalahoodoo dhibaataysan oo ku dhibaataysan dab uu dhibayo ama naf iyo maal lasoo badbaadinayo, in waddadii gawaadhidu ay ka xidhaan. Waxaan aada iyo aada ugu boorin lahaa wadayaasha gaadiidka iyo dadweynaha kaleba inay waddada u banneeyaan marka ay maqlaan hoonka ay gawaadhida baxaya ee u gurmanaya dadka. Waxaa kaloo aan baaq u diraynaa dadka kusoo urura goobaha dabku ka dhaco oo aanu ka weyno meel aanu u marno had iyo jeer ama meel aanu daadsanno hoosaska ama tuumbooyinka aanu wax ku baktiinayno oo had iyo jeer cidhiiri nagu ah. Dad aad arkaysaa, gawaari baad arkaysaa kusoo yaacaya meeshii ay ka dhacday balaayada dabku ay ka dhacday. Dadku adduunyadu waa laga yaacaa meesha ay ka dhacaan dababku ama meesha ay masiibooyinku ka dhacaan waa laga yaacaa. Halka Africa iyo inagana aad arkayso meeshii ay ka dhaceen oo lagu soo ordayo oo aad waayeyso meelaad u marto inaad dadkii u gurmato ama aad dabkii ka baktiiso.
Ku-xigeenka ciidanka dendemiska Somaliland Cabdixaamid Faarax Iile isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay taliya ku-xigeenku in laga soo qaraaci karo lambarka 990, balse ay dadku ku khaldaan lambarka 999, balse aanay lambarkaasi ka soo qaraacin ay ka soo qaraacaan lambarka 990. Isagoo taliya ku-xigeenku arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waan lahaa inay nala shaqeeyaan, maadaamaan anagu u heelanahay 24-ka saacna aanu diyaar u nahay in aan u gurmano dadkayaga oo saacad kasta ay naga heli karaan numberka 990-ga. Inta badan dadku waxay soo garaacaan 39 39, anagu ma lihin, laakiin waxaan leenahay 990 oo nalaga soo garaaci karo Telesom iyo Somtel labadaba. Ugu horeysa ha isku dayin inaad dabka demiso. Marka ugu horeysa dab aragto waa inaad xasuusnaataa inaad.